Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale nagu kulmiyey howlkan quruxda badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, jenaraalada, golaha wasiirada, culmaaudiinka, saxaafadda iyo cid walba oo joogta. Dabcan mudane ra-iisul wasaare, sharafay noo tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, shaqadan waa bogaadineyna. Saaka aroorta hore waxaan tagay waddada dhagxaanta loo diyaarinayay. Waxaa soo maray mootooyin hooyooyin foolanayo ay saaran yihiin. Ciidanku way soo dhaweynayeen ayagoo waddada in la qaadaa. Markaan kala hadalnana waa la soo gudbiyey. Meesha marka hore la dhigaayana ay hooyooyin badan ku dhinteen kalkii la dhigaayo dhagxaanta. Waxaa nasiib darro ahayd in dhagxaan aan naf ka raadino, naf Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu leeyahay. In la aamini waayo geesiyada qaranka, wiilasha u dhimanaya ee qaraxyada isku dhigay ee u dhimanaya amnigeenna, in la aamini waayey. Xukuumaddii kalkaas jirtay iyo dowladdii jirtay ayaa waxay miciin biday in dhagxaan la dhigo, laakiin waxaa maanta sharaf ah in dowlad midaysan, xukuumaddii dan qaran, madaxweynaha qaranka, maamulkii gobolka, ummadoo wada midaysan, la ogaaday inaanay amniga ku jirin dhagxaanta, inay waddooyinka sii taallo. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa bogaadinaynaa. Dhagaxa waxba ma celiyo, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay kaashadaan laamaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda qaranka iyo kuwa gobolka labadaba waa bogaadinaynaa, iyo laamaha amniga dhammaantood. Waayo annaga haddaan nahay haween Soomaaliyeed waxaan baahi u qabnaa amni. Qalbiyada xiran iyo albaabada xiran iyo waddooyinka xiran magaalada way ka gudubtay. Waxaa la rabaa daraska inay bannaanka u soo baxaan, guryaha hortooda ku qaxwaystaan. Amniga hooyada kabsar caleenta iibinaysa ayaa qayb ka noqon karta. Ciidanku waa ka dabatag iyo ka hortag. Haddaan guriga amniga laga sugin oo xaafadda bannaanka loo soo bixin oo gabdhuhu abbaay abbaaydu soo celin oo dukaanka qofka gadanaya isha uusan la milicsan, waxba amnigaas lama sugi karaayo. Laamaha amnigana keligood eedda ma qaadi karto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa go-aankan adag ee dowladdu ay qaadatay inaad la qaadato. Dhammaanteen waa bogaadinaynaa. Waxaan baahi u qabnaa nabad, waan haysanaa nabad. Waxaase nasiib darro ah in ay jiraan shakhsiyaad la rabo inay dadka u gurbaanatumaan, ugu yeeraan colaadda. Waa nasiib darro. Deegaamaynta iyo dhulalka iyo doodo badan ka taagnaayeen, balse shacabku waxay qirayaan amniga inay qayb ka tahay in guryaha dib loo dhiso oo basiilooyinka si nabad loo helo. Waxaa soo idlaan doono meel cooshada ee habeen oo dhan intuu ku dhakado meeshaas asoo jooga, intuu ka soo baxo miino asoo ku raran inuu nagu qarxiyo. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, gabdho badan ayaa inooga dhintay qaraxyada ay qashinka ku ridaayeen ama ay dhibaatada ku samaynayeen. Maanta waxaan haysanaa nabad. Waxaan qiraynaa laamaha amniga guud ahaan in ay shaqo wanaagsan qabteen. Dabcan guddoomiyaha gobolka Banaadir waa jenaraal oo wuxuu ka mid yahay bahda ciidamada. Waxaan hamiin u qabnaa amni. Waxaan xasuusanaynaa annagoo dhahna duleedka Dayniile bay ciidamadii degeen. Bal imaajin Dayniile iyo madaxtooyada intay isku jiraan, halkaasuu amnigeennu ku cabirnaa marka khawaariijta magaaladeen laga saarayo. Maanta waxaan leenahay duleedka Ceelbuur ayay ciidamadii degeene, shacabkoona dareersha aan daawasho u baxno. In wiilka furinta jooga ee xabadda isku dhigaya ee qaraxa ku dhimanaya ee cadowga baacsanayo in Hotel Jasiira inta lagu shiro la yidhaahdo magaalada amni kama jiro, ma ogolaan karno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa isku filnaansho inaan gaarno, waxaan rabnaa inaan beeraheenna qodanno, waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka. Waxaana ku imaan kartaa wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, siduu Sheekh Cali Wajiis sheegay. Taas ayaa waxay kalsooni gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan haysanaa madax iswada ogol ah.
Dowlad wada ogol ah, ummad wada isku wada tashan. Waxaan xasuusanayaa oo aan rabaa inaan mar aan dhallinyarada la hadlayaan idhi, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa inay amnigooda ilaashadaan. Haweenka maaha, 35 sano hooyada Soomaaliyeed way daalanta. Carruurtii qurbaha aan geyno mid dhagaag jirtay, mid xabsi galu noqday. Laakiin waxaa nasiib darraa in ay jiraan dad u gurbaantumaayo lix qof iyo toddoba qofood oo aan meel la gey doonin, iskuulkaama bixin doono, jaamacadkaama beeri doono, adeernimo kuguma ixtiraami doono, laakiin markuu jaranjarada ku tago ayuu kaa tegi doonaa. Maanta dowladaan haysanaa, gacanta aan ka qabsano. Soomaalidaana la dhahaa mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhagarqabo Shabaab oo adaa dhimato oo dhaawacdaa tahaye, baa xirato oo dhaawac baa tahaye, dhabarjabinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Aan ka ceshanno horarka, waraabaha iyo kuwa u gurbaantumaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan xasuusanaynaa inaan xinjirihii iyo hilbihii aan guraynay inaan ka baxnay. Waxaan ku xararoonayno, ku faanayno waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed oo geesiyada ah. Ciidamada Soomaaliyeed waxay mudan yihiin mahadcelin, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin. Mudane Ra'iisul Wasaare, waa kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga. 52 waddo oo maanta magaaladan laga qaaday lacagaa lagu dhigay ogow. Dhagxaantan wuxuu ahaa mashruuc, mashruucii dhagax dhigista waa soo dhammaaday, mashruucii dhagax dhigista waa soo dhammaaday. Maanta maalin waaye, maalin khayr la waaye, waddadii xirneeda wanaag lagu maraa. Maanta maalin waaye, maalin khayr la waaye, waddadii xirneeda wanaag lagu mara. Joogsa ma leh, iga leexa ma leh, ka bax ma leh, Xamar ku wareeg, meeshaa rabta mar. Dan qaran ha guulaysato, dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye. Dibudejinta dadka loo sameeyey, waxaan rajaynaynaa dadka dhulka inta la dumiyey loo dhisay, waddooyinka loo bixiyey, inay ayaguna hoolasha inta yimaadaan sidaan oo kale u soo dhoweeyaan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xaafad dambe oo khawaarij ay ku dhuumanaya ma leh, halkaasay jiraan. Waa noo Ceelbuur, waana mahadsantihiin.